Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa baaris madax bannaan oo aniga iyo khubaro joogta Muqdisho aan sameyno oo ku aadan qaraxii lagu dilay duqii magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo maanta la aasay. Dad badan ayaa wax isku qaldaya, kuwo badan oo asxaabna hayaa arka oo leh Farmaajo ma ka dambeynin, Tuulaxaa ka dambeeyey. Tuulax ma ka dambeynin, waxaa ka dambeeyey Mahad Allah ka dambeeyey. Waa kuwa raba inay dadka qaldaan, waa kuwa raba dadka maanta soo jeeda ee Hawiyaha leh, Digil iyo Miriflaha leh, ee Dirta leh, ee beeshanaad leh, ee u jeeda dulmiga Soomaaliya uu Farmaajo ka geysanayo ee reerka iyo reerka uu ka dhashay ee Daarood ee ka geysanayaan, raba inay aasaan oo lacaga lasoo siiyey oo laaluush qaatay ama ujeed kale leh. Tuulax waa wiil Farmaajo, Tuulax waa wiil Farmaajo, Mahad Allana waa wiil Kheyro uu keensaday meesha. Marka qofka dhahaya Tuulax iyo waxaa ka dambeeya Mahad Alla, laakiin Farmaajo hadduu rabo Yariiso wuu sumeyn karay. Adeer, adduunka qofka la sumeeyo, waxa ugu sahlan ee la ogaado qofka waa in la sumeeyey, laakiin qofka qaraxa lagu dilo kiiskiisa waa Al-Shabaab, Al-Shabaabaa loo saariyaa kiiska, waxaa iskale Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbinayaa warbixin xoogagaalnimo ah oo ku aadan qaabka qaraxa meesha loo geeyey, cidda geysay, cidda fududeysay, qabiilada ay ka soo jeedaan iyo amarkan uu bixiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ku qasbay Farmaajo inuu bixiyo amarka ku aadan in la dilo Yariisow iyo Fahad Yaasiin iyo Khayre oo ku raacay Farmaajo in Yariisow la dilo. Maxaa laga faa'iidaya Yariisow in la dilo? Arrintaasna waa sharxaya hadduu Allah awoodila uu saamaxo. Laakiin waxaan rabaa dadka inay ogaadaan in sheekadan Tuulax iyo Mahad Allah aysan sameyn karin wuxuusan Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin aysan ogoleyn. Taas horta in la ogaado waaye. Tuulax iyo Mahad Allah iyo gabadha Amiin Caamir meesha uu keensaday, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, door walbo ay ciyaareen, wax walbo qaraxaas ay ka geysteen waa wax Farmaajo uu og yahay. Okay, laakiin waxaan rabaa horta inaan intaan idiin soo gudbinin magacyada oo aan hayo iyo qabiilada ay ka soo jeedaan dadka qaraxa geeyey gobolka ee qaraxaas fududeeyey ee meesha ku xiray iyo qorshaha hadda ay wadaan hay-adahan amniga lagu sheegay Farmaajo u shaqeeya, waxay rabaan inay soo bandhigaan, ay rabaan inay ay soo bandhigaan, ay ku sheegayaan inay sameeyeen baaris oo ay sameeyeen dadkii qaraxa ka dambeeyey. Waan ayadan waa idiin soo gudbinaya xog xasaasi oo arrintaas ku saabsan. Horta kiiskii booliska ayaa marka hore la wareegay booliska, hadda waxaa kala soo wareegay hay-adda NISA oo lagu tuhmayo in doorka ugu weyn ee ka ciyaartay qaraxii lagu dilay Injineer Yariisow. Kiiska baaristiisa waxaa la wareegay oo booliska hadda kala wareegay, Allah u naxariistay, kiiska Injineer Yariisow oo maanta la aasay waxaa la wareegay hay-adda NISA. Laakiin waxaan rabaa maanta yar wariye oo saaxiibkay ah oo aad muddo soo shaqeeyo oo Hawiye ah, waa sheegayaa qabiilkiisa oo Hawiye ah, ee soo wacay, wuxuu yidhi qolo Daarooda maanta oo dhan murmeynuu yidhi, waxay dhaheen uu yidhi Yariisow Hawiyaa dilay. Okay, maxay u dileen aan dhahay uu yidhi. Waxay u dileen uu yidhi guryihii Hawiye ay naga dhaceen uu Yariisow uu noo soo celinayay, saasay Hawiye u dileen. Bal cawaannimada iyo caqliga, Ibraahim Nuur ku salaamayaa, iyo caqliga Daaroodka ay ku fikirayaan Hawiyo bal ila eega, oo Digil iyo Mirifley bal ila fiiriye, oo Dirow ila fiiriye. Yarkii wariyaha ahaa wuxuu ugu jawaabay yarkii Daaroodka ahaa ee yidhi Yariisow waxaa dilay Hawiye, waxay u dileen guryihii ay naga dhaceen 30 sano ka hor uu Yariisow noo soo celinayay. Wuxuu ugu jawaabay: adeerow, intee guryo Xamar aad ku yeelata adiga? Waxaa ka timid Garowe shishadeeda iyo Burtinle meel ka shisheesa iyo Cabudwaaq iyo meelaan xataa ii sheeg aan ceel lahayn aad ka timid, ee goorma Xamar guryo ku yeelatay oo Yariisow guryo uu kusoo celinaya, Allah u naxariistay? Bal beenta iyo makriga. Waxaa arrintaas lamid ah Kenyaawiyan fiirsaday. Fiiri culummadii xataa waxay naqdeen, fiiri culummadii Daaroodka, mishaarka gobolka Banaadir la siiyaa, mishaarkii cunaan, habeen iyo maalin waxay fadhiyaan Facebook Live. Kenyaawi fiiri, Maxamed Idriis fiiri, Ilaahay idinku dhaarsha, bal fiiriya Maxamed Idriis iyo Kenyaawi, canshuurtii gobolka Banaadir waxaa loo siiyaa laaluush ahaan. 24-ka saac Facebook waxay ka difaacayaan Farmaajo. Xaq iyo xaq daro, xaq iyo xaq daro. Wuxuu yidhi Kenyaawi, muxuu yidhi mataqaan live-ka ugu dambeeyey Kenyaawi uu soo gala fiirso, wuxuu yidhi ninaa Kenya, nin Kenya ku nool ah subax walba alaseyd keenta, subax walba.
Alaseydi uu kalahaa. Waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Hebelow, alaseydi maxaa u kalahdaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxaan soo cabaa dhiigga xoolaha, dhiigga xoolaha la gooraco aan soo cabaa." Oo wallaahi bilaahi tallaahi, Kinyaawi meeshiisa ku jirta, fiirsada. Wuxuu yidhi, "Dhiigga xoolaha ayaan soo cabaa." Markaasuu yidhi, qofkaas dhiigga xoolaha soo cabayo waxaa ku kalifay inuu dhiigga xoolaha soo cabo 30 sano ayay isbaaro u taalay. Fiiri, waa wax Farmaajo u aaminsan yahay. Macnaha 30 sano ayay Xamar isbaaro taale. Fiiri, isbaarana Xamar waxaa la qaaday midowgii maxkamadaha 2006kii ka hor isbaarooyinka Xamar la qaaday. Macnaha wax dowlad ah, dowlad Sheekh Shariif ma jirin, dowlad Xasan Sheekh ma jirin, Xamar isbaaraa taalay. Farmaaja maanta isbaarooyinka ka qaaday, dowladnimada Soomaaliya hagaajiyey. Caqliga culammada Daaroodka waa noocaas. Marka dad raba inay noocaas ay ku shaqeeyaan waxay leeyihiin hadda intiinan meesha ku jirto qof macnaha wax sheergarayn kara ma laha. Hawiy wuu baqa, Digil Mirifle wuu baqa, Dir wuu baqa, beeshanaad way baqayaan. Waxay ka baqayaan, waxaa laleeyahay, war Carabkan qabyaaladiista, Carab maxaa usoo sheergaraysta? Waa qabyaaladiiste, waa qabyaali. Ayaka balse u fikirayaan, ka waran ayaka se u fikirayaan? Adigana markaa sheergaraysid, Ilaah baan ku dhaartay oo wallaahi bilaahi tallaahi waa casre, Ilaahan ku dhaartay, 10 iyo dhowr qofood, 20 qofood aa maalinta soo wacda oy tiraahdo, "Nio qolo Daaroodana soo wacday, waxay dhaheen Carab maxaa usoo sheergaraysa? Waa qabyaaladiiste." Bal Ilaahan idinku dhaarshay, ka warama nimanka noocaas u fikiraya. Waxay rabaan marka in dadka caqli ay ku qabsadaan Farmaajo iyo qabiilkiisa. Farmaajo iyo qabiilkiisa waxaa daacad ka ah maanta cunuga yariisow uu Farmaajo isku soo sawiraya daacad ka ah inuu dilay uu u tacsiinaa, inuu dilay ay u tacsiinaa. Waa caqliga Daaroodka. Marka caqliga Daaroodka adiga waxay ku leeyihiin, maxaa Carab usoo shargalayna? Waa qabyaaladiista. Adeer, qabyaaladiista intuu Farmaajo joogana qabyaaladiista ahay, Daaroodana qabyaaladii baray oo wallaahi ah Irir Somaalaan ka shaqaynaya saan u mideen lahaa. Maxaa yeelay waxaad wadaan waa makri, waxaad wadaan waa inaad qof walboo hadla aad dishaan, qof walboo wax garta inaad dishaan. Daaroodo, run ma rabtaan? Run ma rabtaan? Marka qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir waxaa ka dambeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa ka dambeeyey oo amarka bixiyey, iyo Fahad Yaasiin iyo Khayre. Laakiin amarka waxaa iska lahaa Farmaajo. Fahad Yaasiin iyo Khayrena way ku raaceen, waxaana arrintan ay ka timid dowladda Qatar. Farmaajo Yariisow dhiiggiisa iyo waxaan waxaa sidoo kale la siiyey baasaboor Qadariyaan ah. Waa nin Qatar u dhashay Farmaajo. Dhalashadii Maraykanka markii laga qaatay waxaa la siiyey baasaboor Qadariyaan ah. Farmaajo waa nin Qadariyaan ah. Uma wallaahi maanta maalinaan ahaynna waa ogaan doontaan. Qaliisi Cabdifatax dhammaantii waa islaam kumantiyadin waa akhrinaa. Farmaajo waa nin Qadariyaan oo wuxuu haystaa baasaboor Qadariyaan. Qaraxa asaa bixiyey amarkiisa. Yaa qarxiyey meesha? Waxaa meesha qarxiyey oo geeyey oo kaamirada laga arkay, kaamirada laga arkay oo hadda Nise ee la wareegto oo la diidan yahay in la shaaciyo, nin lagu magacaabo Kulane, Kulane oo ka soo jeedo Daarood Mariixaan reer Diini ka soo jeedo oo reer Maraykan ah, iyo Sakariye Ismaaciil Xirsi oo ah madaxa sirdoonka ee hay-adda NISA. Labadaas nin ayaa qaraxa meesha geeyey oo ku xiray oo hooshaan ka dambeeyey. Amarkeedana waxaa siiyey Farmaajo, Khayre iyo Fahad Yaasiin. Haddaba Kulan Sakariye wuxuu ku magacaaban yahay madaxa sirdoonka ee hay-adda NISA. Dib ha loo raaco kaamirada, hala fiiriyo kaamirada, dib ha loo raaco, hala fiiriyo. Sakariye wuxuu ku magacaaban yahay madaxa hay-adda sirdoonka ee NISA. Kol horena wuxuu ahaa uu ku magacaabnaa madaxa sirdoonka ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Bal si fiican ii dhegeysta. Su-aali wixii hore waa idinka soo sheegayay, live-afka hore dib u fiirsada. Waxaan rabaa in xogtan ku aadan cidda qaraxa meesha geysay oo kaamirada laga arkay oo NISA ee la wareegtay oo la diidan yahay in la shaaciyo inaan idiin soo gudbiyo. Kulane, Kulane waa ninka aad maqasheen oo lacagta lagu qabtay oo Kenya lagu qabtay. Waa madaxa shaqaalaha ee hay-adda NISA, madaxa shaqada iyo shaqaalaha. Waa Mariixaan, waa reer Diini. Waxaa sidoo kale kiiska wax ka fuliyey nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Caato oo kasoo jeeda beesha Mariixaan. Cabdirasaaq Caato oo kasoo jeeda beesha Mariixaan ayaa sidoo kale wax ka fuliyey oo ah agaasime ku-xigeenka madaxtooyada. Kaamirada laga ogaan karaa gobolka ku xirneed in dib loo raaco. Waxa la qarqarinaya iyo beelo iyo dad Tuulax iyo Mahad Allah iyo gabadhan Basma Basra Basma maa la yidhaha, ma aqaanay, Amiin Caamir abtigu uu yahay. Informationka waa loo sheegay, iyo gabdhaha kale Murusade gobolka ka shaqaynayay iyo shaqaalaha kale lagu la aaminsan yahay. Waxaa la yidhi maanta shaqada madaxtooyaa lagaga wacay. Kulli madaxtooyay jireen.
Yariisow iyo nimankan kalaa meesha lagu ajray, laakiin dhammaantooda madaxtooyaa laga wacay oo madaxtooyay joogeen. Saacadana madaxtooyay joogeen, saacadana xarunta Habarkhadiija laga wacay. Waxaa la yidhi hoolaa jirta, imaada. Yariisow iyo nimankan kalaa meesha lagu ajra, Allah u naxariistay, Cabdifataax Xalan leh iyo raggaan dhintay. Laakiin kaamirada dib ha loo baaro, hala fiiriyo. Sakariye Ismaaciil Xirsi oo ah madaxa sirdoonka ee hay-adda NISA, ninka la yidhaahdo Kulane oo ah madaxa shaqaalaha ee hay-adda NISA, iyo nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Caato oo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, oo saddexdaba ay kasoo jeedaan beesha Mariixaan, oo laba ka mid ah reer diini ay yihiin oo madaxweynaha ay isla yihiin oo adeer uu yahay cunuga Cabdirasaaq Caato ah, iyo Kulanana waxaa adeer uu yahay Farmaajo, adeer loo yahay oo Kulana adeer ugu aadan. Cabdirasaaq Caatana waxaa loo yahay adeer oo Farmaajo adeer u ah. Saddexdaas nin ayaa hoosha iyo mishinka Yariisow lagu dilay fulisay. Waa madaxa sirdoonka NISA oo hore u ahaa madaxa sirdoonka Al-Shabaab, Kulane oo dhalasho Maraykan haysta oo beri dhaxaas lagu qabtay Kenya oo madaxa shaqada iyo shaqaalaha ah ayaa dadka soo agaasimo howsha fuliyuu ku jiraa, iyo Cabdirasaaq Caato. Marka in been lasku sheego la yidhaahdo Tuulaxa ka dambeeye iyo Mahad Allah ka dambeeye iyo Mahad Alle iyo Tuulax waxay ogaayeen oo waa loo wacay, waxay ogaayeen iyo waxay la socdeen ma jirto. Iyo dadkan kale iyo shaqaalaha kale meesha ka shaqaynaya Murursadaha u badan iyo waa loo wacay, waxay joogeen Habarqadiijo iyo madaxtooyada. Saacadana madaxtooyada joogeen, saacadana waxay joogeen Habarqadiijo. Ayakiyaa lunsanaa, wadadooda qalda ahaayeen. Laakiin hooshan 3 maalin ka hor ayaa lagu xiray meesha. Okay, aaway ilaaladii xarunta gobolka Banaadir ilaalinaysay? Aaway oo amniga gobolka sugaysay? Aaway? Maxay wax ugu ogaan waayeen qaraxa gobolka Banaadir? Waxaa taliyaha ciidanka ka ah nin lagu magacaabo Mahad Korow. Mahad Korow haddaba waa kuma Mahad Korow? Mahad Korow wuxuu ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Wuxuu darawal u ahaa mar Axmed Cabdi Godane. Mahad Korow oo ah taliyaha ilaalada xarunta gobolka Banaadir, horena kaga tirsanaa hay-adda NISA, waa nin aad u yaqaana mishinada dilka iyo fulinta qaraxyada. Waxaa xilliga Xasan Sheekh Maxamuud loo xiray qaraxii ka dhacay Hotel SYL, marnana waxaa loo xiray qaraxii xilligii Cabdiweli Gaas ee ka dhacay tiyaatarka gabadha isqarxisay. Mahad Korow loo xiray. Asaa meesha wuxuu ka ahaa taliyaha ilaalada gobolka Banaadir, waxaana loo dhiibay dhowr bilood ka hor. Bal eegaya, dhowr bilood ka hor ayaa Mahad Korow loo dhiibay xarunta loo dhiibay. Mahad Korow 2 maalin ka hor qaraxa intuusan dhicin ayuu Turkiga usoo duulay. Turkiguu joogaa. Haddaan been sheegayo, taliyaha ilaalada xarunta gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar, oo la yidhahda Mahad Korow, oo hadda ka hor loo xiray qaraxii Hotel SYL, marnana loo xiray qaraxii tiyaatarka, asoo NISA ka tirsan in uu fududeeyey, ayaa wuxuu xarunta gobolka ka ahaa taliyaha ilaalada ama amniga xarunta gobolka. 2 maalin ka hor ayaa wuxuu ka baxay Muqdisho, wuxuuna joogaa Turkiga. Bal silsiladda say u xiran tahay fiiri, silsiladda say u xiran tahay fiiri. Labada maalin oo Mahadkorow uu baxayo xilliga ay ku beegneed ayaa sidoo kale kaamirooyinkana la jaray, maybe 3 maalin, 2 maalin. Xilligaasaana lagu habeeyey qalabka la qarxiyey ee lagu dilay, Allah u naxariistay, marxuum Injineer Yariisow, oo maanta la aasay oo aas qaran oo been ah loo sameeyey oo laisku oosiiyo Farmaajo. Waa sheekadii waxay ka dhacday Jamaal Khashoggi markii la dilay Sacuudiga. Jamaal Khashoggi, amiirka Sacuudiga, dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, oo lagu eedeynaya dilka oo la og yahay inuu jarjaray Jamaal Khashoggi, wiilkiisuu salaamayay. Sidii oo kale uu maanta Farmaajo sameeyey, wiilka wuxuu salaamay Yariisow. Bal dulmiga iyo makriga iyo dhibaatada. War xataa wuxuu awoodi waaye maanta Farmaajo, wuxuu awoodi waaye inuu yidhahdo "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay aa u naxariisto duqii Muqdisho." Wuu hadli waaye, xataa wuu hadli waaye. Ninka aan idiin soo sheegay oo 48 saac waxa ku dhow yaalay isbitaalka Digfeer, Rajab, Farmaajo muusan booqanin. Maantu Bambaan wuxuu ka qayb galay aaskiisa, xataa wuxuu u quuri waayey inuu hadal jeediyo. Wuxuu og yahay hadduu hadlo hadalkiisa waxaa lagala soo dhexbaxaa doorka Farmaajo uu ku lahaa uu ku ciyaaray dilka Yariisow. Haddaba maxaa Yariisow loo dilay? Waa idinka jawaabaya. Yariisow maxaa loo dilay? Waxaan rabaa saaxiibada aaminsan oo dhahaya Farmaajo siyaasadda aan kala saarno, Farmaajo ma dilin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo ku lug lahaa dilka Yariisow. Saaxiibadeeda qaar ka mid ah waxay leeyihiin waa la sumeyn kara Yariisow. War adduunkan niyo xilli la sumeeye lama joogo. Waxa ugu dhoweyn la ogaanayo qofka la sumeeye waaye. Laakiin dowladda Ingiriiska maanta waxay ku qanacday qofkii waa la qarxiyey, Al-Shabaabaa sheegtay. Okay, Al-Shabaabaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa. Gal website-kooda Soomaali Memo, afkooda ku hadla. Waxaa qaraxa ka hadlay Cabdilcasiis Abu Muscab. Fiiriya, qaraxa waxaa sameeya idin yidhi oo howshaas fuliyey Sakariye Ismaaciil Xirsi, oo nin reer diini ah oo Mariixaan ah, Cabdirasaaq Caato oo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ah iyo Kulane oo madaxa shaqada iyo shaqaalaha. Okay, Al-Shabaab imaam marka Cali Dheere muusan sheegeen qaraxa, muusan ka hadlin Cali Dheere. Cali Dheere waa afhayeenka guud ee Al-Shabaab. Sheekh Cali Dheere muusan ka hadlin qaraxa. Qaraxa waxaa ka hadlay oo mas-uuliyaddiisa sheegtay oo sheegay mas-uuliyaddiisa oo sheegtay inuu ka dambeeyey Cabdilcasiis Abu Muscab. Maybe aniga waxaan maqlay magacaas Abu Muscab, Cabdilcasiis Abu Muscab, inuusan jirin oo la yidhahdo Cartan, Cabdiraxmaan Cartan, maybe Cabdullaahi Cartan, Cabdicasiis Abu Muscab. Okay, Sheekh Cali Dheere muusan sheegan. Okay, Cabdicasiis Abu Muscab yuu yahay marka? Cabdicasiis Abu Muscab wuxuu ka soo jeedaa beesha Mariixaan. Afhayeenka dhanka howlgallada Al-Shabaab Sheekh Cabdicasiis Abu Muscab wuxuu ka soo jeedaa beesha Mariixaan. Wuxuu yidhi waxaan u mahad celinaynaa dadkii gacanta naga siiyey oo gacanta naga siiyey oo noo fududeeyey in howshaas ay fusho, falilaahi alxamd. Hadda waa ninka Mariixaan, Cabdicasiis Abu Muscab. Bal hoosha see iskugu xiran tahay, bal fiiri marka. Dhacdo walboo dhacdo Caldheeraa ka hadli jiray, dhacdo walboo dhacdo Al-Shabaab ah Caldheeraa ka hadli jiray. Middan waxaa ka hadlay afhayeenka ciidamada Al-Shabaab oo Abu Muscab la yidhahdo, beesha Mariixaan ka soo jeedo. Nimanka fuliyo waa beesha Mariixaan, ninka amarka bixiyo waa Mariixaan Daarood. Dadka lagu laayay dhammaanna waa Hawiye iyo Soomaalida kale oo weli Hawiyo Abgaal u badan miiran lagu laayay. Ayakiyaa maanta dhiigooda la xaqiraa oo ayakiyaa isxaqiraaya oo ayakiyaa diidan qaarkood xaqiiqdii ay diidan yihiin inuu Farmaajo Yariisow dilay. Farmaajo waa sheekadii Salaad Gabeere. Salaad Gabeere, Allah u naxariistay, Salaad Gabeere oo haliyey Hawiye ahaa, maalinta la dilay kuwo Abgaal ah u sacabtumaya Maxamed Siyaad Barre iyo kuwo Murusaday Habargidir iyo Soomaali Hawiyaha dhan leh u sacabtumaya Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waxaa u sacabtumayay kuwo Hawiye ah. Markii Salaad Gabeere la dilay, kuwo Hawiye ah ayaa ku markhaati furay Salaad Gabeere oo ka dambeeyey in la toogto. Kuwa Hawiyaha kuwii marka mala xiray, mala dilay, maya, boqora lagu magacaabo, boqor iyo waxaa laga dhigay salaadiin iyo ayakiyaa lasii caleema saaray. Bal damiir xumadan haysta fiiriye. Kuwii hadda anakii naga mid ah waxay leeyihiin Farmaajo Yariisow muusan dilin ee Tuulax iyo waxaa dilay Mahad Allah. Ne Tuulax iyo Mahad Allah ma dilin oo wallaahi Farmaajaa dilay Yariisow. Okay, sababta loo dilay maxay tahay? Waa dhowr arrimood. Arrinta koowaad, qaraxa 24-kii bisha dowladda hoose Xamar ka dhacay 2 maalin ka hor, New York Times, wargeyska la yidhahda ee Maraykanka, wuxuu shaaciyey cod laga duubay safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya, ninka Qatar u fadhiya Carabka ah, iyo ganacsadaha ugu weyn ee Qatar wadahadal dhex maray ayaa wargeyska Maraykanka ugu weyn uu shaaciyey, oo ay leeyihiin qaraxii Boosaaso ka dhacay. Waxa uu leeyahay ninka ganacsadaha, qaraxii Boosaaso ka dhacay anagaa ka dambeynay oo waxaan ugu gon lahayn Imaaraadka inay meesha aan kaga saarno. Arrintaas Qatar waxay ku naqatay nabar xanuun badan. Boqortooyada, qoladan boqortooyada Qatar, amiirka Qatar iyo gruubkooda way ka jawaabeen. Waxay yidhahdeen ninka ganacsatada waa nin as iska hadlay. Bal fiiriya, waa ganacsadii Axmed Nuur Cali Jimcaale maanta wuxuu yidhaahdo waa wax Soomaaliya ay tiri, macnaha waa ninka ugu weyn, ugu maalqabo badan ii sheeg Soomaaliya, inkastoo dowladda uusan hadda loo xag, laakiin ninkan amiirka Qatar waa ninka wax u sheega, waa ninka ganacsiga Qatar oo dhan haysta aa warkaas yidhi. Si arrintaasi loo beeniyo, loo tuso Qatar inaysan ka dambeynin waxa qaraxyada Xamarka Soomaaliya ka dhacayo, oo waxaa la yidhi hala qarxiyo dowladda hoose, hal lagu dilo duqa Muqdisho, si Qatar pressureka ugu dego oo Imaaraad iyo Sacuudi iyo meelo kale qaraxa loo saaro. Kow taas waay. Qadara waxaa laga jeedinaya pressureka iyo tooshka Maraykanka iyo adduunka sirdoonkiisa, sirdoonka caalamiga ah, oo pressure Qatar soo saaray oo cod xasaasi ah New York Times ay shaacisay. Axmed Cabdiqaadir oo ku salaamaya. New York Times ay shaacisay. Waxaa la yidhi Qatar pressureka ha laga dejiyo. See lagu deji karaa? Okay, laba mid aa lagu deji karaa, laba mid: madaxtooyada in la qarxiyo, Farmaajo la qarxiyo uu ku dhinto, Yariisow inuu ku dhinto, in guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka ay ku baaba'aan. Waxaa la yidhi waxaa ugu sahlan Yariisow inuu ku dhinto, gobolka hala qarxiyo si pressureka Qatar uu ugu dego. Waa caqliga iyo maangaabnimada Farmaajo, inaysan macnaha dhiigga Hawiye inuusan waxba la ahayn, dhiigga Digil iyo Mirifle inuusan waxba la ahayn, dhiigga Direed inuusan waxba la ahayn. Macnaha ma kala jeclo. Ninkan waa nin cuqdadaysan, waa nin qaba adeerkay Maxamed Siyaad Barre ayaa si xun loo galo, musqul ku dhintay. Uma wallaahi adigna musqulaha ku dhimanay oo Qadar beenay kuu sheegayaan. Uma wallaahi haddii adduunka aad ku badbaadid Farmaajow, maalin waxaa la gaari doonaa hal yowma nakhtuma calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Maalin waxaa la gaari doonaa afka la xiraayo oo gacantaada iyo lugtaada ay kugu marqaati furayso cuqdada aad u qabtid qabiilada Soomaalida.
Oo aad ku muujisay buuggii aad qortay oo Hawiye aad ku caysay, Isaaq aad ku caysay, Raxweyn aad ku caysay, Digil Mirifle aad ku caysay, oo hadda aad ku dhaqmaysid oo Baydhabo dadkii Digil Mirifle aad ku laysay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaad weerartay, wiilashii ilaalinayay aad ku aastay kabaha, xataa aad u quri weysay kabaha inaad ka bixisid, oo maanta Yariisow aad ku dishay adoo Qadar isdhahaya barasharka ka jeedi. Tan Qadar koowa ee tan labaad doorashaa soo socota. Doorashada Yariisow lama aamini karo. Maadaama aan la aamini karin Yariisow, waa in ninaan wadano oo xooga wadaniinta Soomaaliyeed aan keennaa. Yariisow ma bana anfacaya. Yariisow Qadar aan ku sagootino. Sheekadii oo dhan intaasay kusoo aroortay. Sheekadii oo dhan wax kaloo hadda macno ah oo Yariisow loo dilay ma jirto. Iyo arrinta la wado odayaasha Hawiye ee wadaan oo ku aadan dhisidda maqaam gobolka Banaadir uu leeyahay, oo Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hantidiisa ha u barakeeyo dhaqaalaha uu ku bixiyey xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo xildhibaano kaloo badan oo Hawiye dhaqaale ay ku bixiyeen, oo rag ganacsato badan oo Hawiye dhaqaale ay ku bixiyeen, oo Islowga uu horboodayo, Islow Socdaal xafidahullah, Islow Socdaal uu horboodayo. Arrintaas in la joojiyo, la hakadgeliyo oo dadka la qalqalgeliyo. No Daaroodow, war Farmaajow, Soomaali way kaa horeysaa. Marka la yidhaahdo Soomaali iyo Daaroodna, 10% tahay oo cadaalad darraa ku fadhisaa madaxtooyada Soomaaliya. Cadaalad darro aa madaxtooyada Soomaaliya ku fadhisaa. Adoo cadaalad darro ku fadhiya oo dadna ii sheeg, marka Irir Soomaaliya iyo Daarood la yidhahdana dadna ka ah Daaroodoo 10% aa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, cadaalad maaha inaad dadka baabi'isid. Cadaalad maaha in dadka abriyada ah ee muslimiinta ah dhiigooda aad daadisid, oo haddana aaskii aad ka qayb geshid oo aad u soo dirtid oo aad tiraahdid soo aasa miinada, miinada ha lagu dhajiyo. Fiiri, nimankan waxay soo wadaan idiin sheegay hadda. NISA ayaa la wareegtay kiiska qaraxa gobolka Banaadir. Waxaa la wareegtay NISA. Booliska gacanta ku hayay kaamirooyinka iyo wixii dhan. Maadaama la fashilmay, Saadiq John waa laga wareejiyey. Fahad Yaasiin iyo Sakariye oo ninkii qaraxa abaabulo oo madaxa sirdoonka NISA ah iyo ninka madaxa shaqada iyo shaqaalaha ah oo Mariixaan Kulane aa la wareegay kaamirooyinkii ayakii haaya. Marka natiijada la sugaya maxay noqon kartaa? Hadda idiin sheegaya natiijada la sugaya maanta, iga qora. Waxaa kaamirada laga raadinayaa gabar maskiin ah oo indhool ah oo dadka aragga la u joogtay gobolka, agaasimo ka ahayd, oo gaal jecel ah, oo dad u dooda aan jirin, oo qaraxa loo saarinayo, indhool ah. Waxaa la raadinayaa maalin maalmaha ka mid ah, muddo sanada gobolka ka shaqaynaysay, maalin maalmaha ka mid ah oo gobolka ay gashay ayadoo aan la baarin. Si fiican ii dhegeysta. Gabadha camoolada ahayd ee indhoolada ahayd ee agaasimaha dadka baahiyaha gaarka ah qabay ee la yidhi waa isqarxisay. Cabdullahi Bilwaan, aad baan ku salaamaya guddoomiye. Dadka baahiyaha gaarka qabay ee waa isqarxisay la leeyahay. Cabdiqaadir Maxaa Cabdiqaadir, aad baan ku salaamayaa. Sii shargareeya. Dadka gabadhaas dadka baahida gaarka qabay waxaa la raadinayaa muddo sanad ay shaqaynaysay in maalin maalmaha ka mid ah ay gudabtay ayadoo aan la baarin. Maxaa laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa in barnaamij lasoo coday Reedi Muqdisho laga daayo oo la yidhahdo gabadhana isqarxisay. Waxaa fiiri, waxaysan fahansaneen marka. Fiiri, kaamirada waxay sheegaysaa maalinta gabadhaas ay gudubtay ayadoo aan la baarin iyo saacadda waqtiga ahayd. Balse fiican ay dhegaystayaa. Kaamirada waxay sheegaysaa saacadda iyo maalinta gabadhaas ay gudubtay ayadoo aan la baarin gashay xarunta gobolka Banaadir ay gashay. Waxaa laga rabaa qolada wax qarxisay Yariisow dishay ee NISA ee Farmaajo uu soo amray, waxaa laga rabaa iyo Mahad Korow iyo Maxamed Qadar oo asina kulug lahay oo taliyaha nabad sugid, taliyaha booliska Xamarweyne ah, Maxamed Qadar iyo Mahad Korow iyo Fahad Yaasiin iyo Sakariye iyo Kulane ninka la yidhahda Mariixaan iyo Caate iyo waxaa laga rabaa in markay keenayaan kaamirada gabadhoo gudbaysa gobolka Banaadir inay keenaan taariikhda maalintay ahayd. Okay, taariikhda 24-ta bisha 12-ka duhurnimo, 24-ta bisha toddobaad 2019-ka, 12-ka duhurnimo waa inay keenaan kaamirada. Haddii kale waa fake. Waxay sheegayaan waa fake, waana qorshaha hadda ay wadaan. Okay, waa inay keenaan kaamirooyinkii hoolka ku xirnaa ayna tusaan gabadha meesha fadhiisa qoraxa ka dhacaya gawda. Bal dadka beentay u sheegayaan iyo natiijada ay shaacinayaan iyo waxa dadka ay ku mara habaabinayaan. Fiiri, 24-ta bishuu qaraxa dhacay. Maanta bisha meeqa waaye? 24-ta bisha toddobaad. Maanta bisha sideed meeqa waaye? Waa 4. Maanta meeqa ka soo wareegatay? Xisaab. Wax la sheegay iyo natiijo la shaaciyey ma laha. Okay, kiiska kale ee rabaan Qadar iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Khayre ay rabaan Iyo Sakariya Ismaaciil Xirsi iyo Kulane ay rabaan waxay tahay 3 maalin gudahooda. Wardi Sagal, waa ku salaamaya adigii ayaan aad baan kuu salaamaya, iyo Indhowron, dhammaantiin waa idin salaamaya, Ifaham Albi. Waxaa ay rabaan in 3 maalin gudahooda Xamar qarax uu ka dhaco toddobaadkan gudihiisa, si kiiska Yariisow loo baabi'iyo. Waa fikirka Mariixaanka iyo Daaroodka iyo Fahad Yaasiin ay Kheyre isla gaareen, 3 maalin gudahooda inuu qarax dhaco si loo baabi'iyo kiiska Yariisow. Laakiin caqligay la'yihiin, kiiska Yariisow kuma baaba'aya sida saan. Kiiska Yariisow saan kuma baaba'ayo, weligiis wuu soconaa. Sii shargareeya, ogeysiis i dhegaysta. 14-ka bishaan, ogeysiis muhiim ah, 14-ka bishaan waxay dibadbaxyo ay ka kala dhacayaan, waa idiin soo gelinayaa adresska dalalka Maraykanka, Washington, London, Holland meeshuu ka dhacaya waa idiin soo sheegaya, Stockholm Sweden, Faransiiska Paris, Talyaaniga Roma iyo Milano. Meelo badanaa la qorsheeyey oo dibadbaxyo ay ka dhici doonaan, oo Muqdisho ay ku jirto, degmooyinka Kaaraan, Wadajir iyo Dharkeeley, Hodan iyo meelo kaleoo Muqdisho ah. Dibadbaxyadaasi waxaa lagu gubayaa calanka dowladda Qatar iyo sawirka amiirka Qatar. Ku bishaaraysta, ogeysiiskaas ogaada. Waa in qof walbo Irir Samaale ah oo qadiyadda Farmaajo iyo daaroodisamka ku dhisan ay kasoo horjeedo, daaroodisamkan raba ayakoo 10% ah inay Soomaaliya oo dhan dadka maskaxda ay ka qabsadaan raba, oo Qatar ay saacidayso. Waxaan la dagaalayna waa Qatar, waxaan calankeeda gubayna waa Qatar, waxaan sawirkiisa gubayna waa amiirka Qatare. Maalintaas waa in laga soo wada qayb galaa Digil Miriflow. Haddaad rabtaan Abu Mansuur inuu xur noqdo, Lafta Gareen Beedhaba aan kasoo erino, oo aad rabtaan ii sheeg in Irir Samaale uu midoobo, kasoo qayb gala. Isaaq uu kasoo qayb gala, dirta kale kasoo qayb gala, Hawiyow imaada, beesha shanaada imaada. Yaan loo kala maqnaanin arrintaas, yaa loo kala maqnaanin. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka ka maqnaada Irir Samaale ku abtirsadaa ma aha qof jira, waa midgaan, waa kii naarta laga waayey. Maxamed Gurgaarto imaada. Midgaanka la sheego iyo yibirka aad maqasheen la sheegayo waa qofka Irir Samaale oo Maxamed Gurgaarte ka tirsan, oo Maxamed Gurgaarte u dhashay, oo Digil Mirifle u dhashay, oo Hawiyaha kale u dhashay, oo Maxamuud Gurgaarte u dhashay, oo aan imaanin dibadbaxaas. Kaasaa ahlu naar ah, kaasaa kii jannada laga waayo oo midgaanka dhalay la sheegayo kaasaa ah. Maalintaas waa in la wada imaadaa 14-ka bisha. Midgaan haddaad maqashid waa qof Irir Samaale ku abtirsada oo aan imaanin 20 ee 14-ka bishaan aan ku guda jirno, aan imaanin meelaha banaanbaxyada ka kala dhacayaan oo dalalka Yurub oo dhan ah imaanin, oo Qadar lagu gubaayo amiirka Qadar, eyga kala jirin lagu gubaayo sawirkiisa, lagu gubaayo ishag calanka Qadar. Qadar waxa dhibaatada nagu haya ummadda baabi'inayso. Qadar waxay leedahay ganacsadayaa la fashiliyey, waa in qarax uu dhacaa oo qof mas-uul weyna uu ku dhintaa si Imaaraadka loogu maleeyo. Adeer, waa soo jeednaa anaka, dad soo jeedaan nahay, ma hurudna habeenkii. See lagu malaynaa? Dadka maa qaldi kartiin, dadka ma qaldi kartaan. Qadar adeer, Farmaajo hadduu kaa yeelay, Farmaajo inuu ku dhahay ahayd war dad soo jeedaa jira oo arrintan fashilinayo, inuu Qadar dhahay ahayd. Daaroodka caqlixumadooda la yaabanahay na Farmaajo macawaana mis Daaroodka dhanaa saas ah, aniga waa la yaabee. Fiiri, Farmaajo inuu Qadar ku dhahey ahayd war waxa farayniska ilaa oo dhan horta 40,000 iyo xoogaa waa tuuraya, waa dad baaba meesha ugu jira, maybe Daaroodka u badan yihiin. Waxaan kusoo bedelayaa dad wada Irir Samaale ah, leegtooda iyo sheertooda waxa u malaha kuwaas waa wada tuuraya kulli, wallahi waa tuuraya, waa dharta maanta. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, caqliga Daaroodka o dhan maa saas ah mise Farmaajo caqligiisa saas? Waa fahmi lahay. War Qadar markay ku amartay in Yariisow la dilo si kiiska Qadar loogu qaado, kiiskan Maraykanka dhan uu shaacinayo in qof culus la dilo, Yariisow u sahlanaaday. Macnaha Yariisow lama ooyaan waaye, no, Yariisow lama ooyaan waaye, Yariisow lama, wallaahi billahi tallahi USA looma ooyaan ahayn. Farmaajo adaa looma ooyaan ah, sida Maxamed Siyaad Barre masquulaa ku dhimanaysaa aakhirka. Waxaa ku fikirtay iyo waxa aa isleedahay lagama daba imaanayo, war waa lagaaga daba imaanayaa. Kurkuraa ku dilaya, wadna kurkur, wadna kurkur aa ku dilaya. War maanta waxaa la yaabanaa, fiiri, waxaa la yaabanaa xataa kii sekuuridku ahaa oo gadaal cunuga gadaal gadaashiisa taagan afkuu haystaan markuu Farmaajo salaamayo wiilka Yariisow. Macnaha wuxuu la yaabanaa siduu u dilay aabihiis iyo siduu isku ku hayo. Horaa idinku sheegay, waxaa idin Daaroodka inay idin dilaan ay salaada idinku tukanayaan. Maxaa yeelay Maxamed Siyaad Baruu Farmaajo ka shaxooyaa. Farmaajo Maxamed Siyaad Barre colaadiisuu qabaa, colaadiisuu qabaa. Waxaa difaacayo aad arkaysa dhan waa Daarood. Waxay ku leeyihin Daaroodka in luuqa iisoo galaan, waxay leeyihin Daarood iska dhaaf, Farmaajo la dagaal. War Farmaajo aan la dagaalay Daarood, adiga maxaa Farmaajo u difaacay? Shalay Hawiye Xasan Sheekh ma difaaci jirin, madaxweyne Soomaaliyeed ummadda u dhexeeya u ahaa. Idinkaa Kiina waalan iyo kiina isha indhaha la iyo kiina cuuriyaanka, kulligiin in sawirka Xasan aa soo qaadaana Ingiriiska iyo Maraykanka iyo lugaha ku istaagayseen, aa jejeecayseen. Qof Hawiyo idinka difaac ma jirin. Maxaa idinka u difaacaysaan? Maxaad meel walba la taagantihiin? Macnaha waxaa la cunjuqaa tihiin, macnaha cunjuq. Waxaa idiin sheegaya run ah oo 10% inaad tihiin, macnaha cunjuqaa tihiin. Isku kalsoonaadano. Farmaajo waa la doortay, tuug tuug dhala waaye, waa la sheegaa. Dad uu dilaa, dad uu laayay. Bariire asaa amray weerarkii Maraykanka dadka ay ku laayeen, uu amray dad shacab oo abriya oo islaamo iyo caruur lehee la laayay, asaa amray. Cabdiraxmaan Cabdishakuura gurigiisa lagu laayay, ilmihii kabaha lagu aasay, asaa amray. Yariiso oo Qadar la rabay in lagu jeediyo sheekada ah isheeg la dilay iyo arrintan maqaamka Banaadir ee socoto si dadka loo jahwariyay, asaa amray in la dilo. Dadkii dilay waa Sakariye iyo Kulan iyo asay hoos fadhiyaan Kulane. Xataa fiiri, Kulane iyo Sakariye iskalaaf. Xataa sooma aheen in taliyihii ilaalada madaxtooyada 2 maalin ka hor baxay Mahad Korow in loo waca ma aheeno. Bal fiiri Sacuudiga markii Jamaal Khashoggi la dilay, fiiri Jamaal Khashoggi markii la dilay oo ninkan amiirka ah Maxamed bin Salmaan uu dilay, Maxamed bin Salmaan markuu Jamaal Khashoggi qunsuliyadda Turkiga uu ku dilay, uu hilibkiisa jarjaray, taliyayaal sarsaraa xilka laga qaaday ayadoo dadka la rabay in la jah wareeriyo. Farmaajo fiiri, xataa taliyihii saldhigga Xamrooni xilka kama qaadin. Macnaha qof ka dhintay inuu qof dadka dhintay ee ku dhintay gobolka inay dad jira yihiin, inay dad nool yihiin. Sii shargareey, maxay ka fiirsanaysaan? Sii shargareeya. Macnaha madaaroodka ka cabsanaysaan? Waxay idin leeyihin Carabaa soo shargarayseen, waxay idin leeyihin Carabaa soo shargarayseen, qabyaaladiistaa tihiin ma idin leeyihiin? Ne ayaka iga qabyaalad badan oo wallaahi ah. Aniga ayaka iska dhicinaya, runta u sheegaya. Farmaaja runta u sheegaya. Fiiri Jamaal Khashoggi marka la dilay, taliyaal sarsare oo xataa uu ku jiro ninkii sirdoonka haysta Sacuudiga oo dhan xilka laga qaaday, iyo niman culus oo ugu culus ah laga qaaday. Midna waxaa la yidhi shil gaariyuu ku dhintay, shil gaariyuu ku dhintaa la yidhi, kii sirta dhan ogaa. Farmaajo xataa guddoomiye waaxeed xilka kama qaadin. Xataa macnaha ninka dhintay inuu nin jira yahay. Hadda waa duqii Muqdisho, guddoomiyihii gobolka Banaadir, ninka mas-uulka ka ahaa 3.5 milyan, 4 malyan oo caasimada ku nool aa la dilay, agaasimiyaalaa la dilay, guddoomiyaal degmaa dhintay. Fiiriya bal dadka dhintay inuusan macnaha kala jeclayn, waxaan inuu og yahay oo asigu agaasimo. Waxaa caddaynaysa 24-ta bisha toddobaad, maanta oo 4-ta bisha meeqaan ka joognaa? Sheeg bal, qiyaas adiga, meeqo 24-ta bisha toddobaad oo maanta bisha sideed afar ah meeqaa laga joogaa? Hal guddoomiye waaxid xilka laga qaado, hal taliya saroo lasoo xiro ma jirto. Xataa madaxii sukuuradka, taliyihii ilaalada xarunta gobolka Mahadkorow Turkiguu joogaa, looma wicin xataa. Marka maxay muujinaysaa? Macnaha dadka dhinta maxaa dad jira ma ahayn, wax la ogyahay, asigu ogyahay inay tahay. Bal qiyaas. Okay, maalin hore waa idin weydiiyey su-aalaha. Qadar amiirkeedaa la geeyaa Jarmalka oo la geeyaa Ingiriiska oo Maraykanka caafimaad ahaan loo geeyaa. Yiriiso maxaa loo geeyey Qadar? Maxaa loo geeyey? In la dhammaystiro. Khadiijo Diiriyaan dhamaystirtay. Khadiijo Diiriye sida indhaha u jaraynaysa, fiiri indhaha u jaraynaysa. Uma wallahi Khadiijo Diiriyaa ku lug lahayd dilka Yiriisow oo ku lug lahayd dadka in la dhamaystira. Khadiijo Diiriya aa ku jirta wax dhamaystiray Ifaad Yaasiin oo isbitaalka ugu tagay oo la joogay. Adeeryaal fiiriya wax anaka aan fiiri fiiri. Adeer, waa idinka sareynaa, sirdoonkeena waa idinka sareeyaan. Sirdoon ma haysaan, waxa haysaan ma laha, waxa haysaan ma laha, waxaa tiin ma laha. Macnaha waxaan dadka inaad dadka idinka idin hoos jooga aad laysaan oo shabaabnimo aad kulaysaan waaye. Xataa fiiri, hal agaasime, fiiri, hal guddoomiye waaxid lama xirin. Macnaha waxay caddaynaysaa in Farmaajo raali uu ka yahay wixii dhacay, asigu ka dambeeyey. Qadar uu geeyey oo amiirkeeda Qadar Jarmalka lagu daaweeyey. Jarmalka Google garee baar, amiirka Qadar Jarmalka lagu daaweeyaa. Haye, uu geeyey 48 saac wax ku dhow oo uu yaalay isbitaalka Digfeer. Farmaajo muuse booqanin ilaa hadda, Muuse ka tacsiyadin. Maantuu meedka aaday, xataa Muuse ka hadlin. Farmaajo yasmo uu yasaya macnaha dadka waddadii Siyaad Barre ku socdaa, macnaha waddadii Salaad Gabeer ku baxay ninkan. Ninkan wuxuu ku baxay waddadii Salaad Gabeer ku baxay. Adeeryaal fiiriya, runaa isku sheegnaa mise been? Farmaajo waa qaa'inul wadan. Farmaajo waa madaxweynihii ugu liitay Soomaaliya. Warya Xasan Sheikha hadda ka hor, Xasan Sheikh hadda ka hor wuxuu aaday Jigjiga oo Ogaadeen, isla Daaroodka ay degan yihiin oo Ogaadeen ay joogaan oo Ogaadeen Jigjiga magaalada la yidhahdo Ogaadeen iyo yaa kilinkan xoogga ay ku haystaan oo Soomaalida kale ay ku xaqireen oo Ogaadeenka islahaysiiyeen uu aaday hadda ka hor Xasan Sheikh. Daarood miday dhigeen hadda dhul meesha Hawiye ay haysan lahayn xataa waxbay ahaan lahayd. Isla Daaroodkii haysta, xoog ku haysta oo Xawashada iyo Tigreega iyo u daba dhaqa. Daarood miday dhigeen waa la ogaa. Baa Jigjiguu booqday, baa Jigjiguu booqday. Maanta waxaa jooga mid la yidhaahdo, ii sheeg, Cagjar. Daarood dhan waxay leeyihin Cagjar Soomaalinima la qaato, meeshii nimaday noqoto midnimo. Shalay Tigree haysta, maantana waxaa haysta Oromo. Maxay islaantaa? Okay, Xasan sida loogu banaan baxay oo lagu Qayliyey oo islaamaha ooyay oo Daaroodka anaa yaabay. Islaamaha Daaroodka ooyay, Xasan Sheikh, Xasan Jigjiguu booqday, baa Jigjiguu aaday, dhulkuu siiyey dadka. War dhulkan Ogaadeenaa siiyey gumaysiga, Ogaadeen iyo Daarood aa siiyey Etoobiya dhulka. Ogaadeen iyo Daaroodaa siiyey Soomaali Galbeed siiyey, ii sheeg, Etoobiya ayakaa u daba dhaqoo, daba socdo, dabaqoodhi iyo qashin kala sheego dhan waa Ogaadeen. Hawiyaha kale iyo Dirta iyo Digil Mirifle meesha degta shaqo kuma laha Etoobiya iyo waxooda. Okay, Farmaaja wuxuu bixiyey afar degadood uu bixiyey Etoobiya uu siiyey, afar degadood ayuu Etoobiya siiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, damiir xumada Irir Samaalaha haysata inay ka macnaha ka awood badan yihiin meediyaha idin tusaa. 10% Daaroodka inay idinka awood badan yihiin idin tusaa. 10%-ka Daaroodka inay idinka awood badan yihiin waxaa caddaynaysa afar degadood oo Farmaajo Etoobiya uu siiyey, dhulkii Soomaaliya uu usoo saxiixay Etoobiya uu u maleeyey inay dal wax dhan ay kala hayso. Cid ka hadashay iyo cid ooynaysa iyo cid sheegaysa ma jirto. Laba qofoodaa soo hadlaysa, labada qofood ee soo hadasha macnaha waxaa le qabyaaladiista, qabyaaladiista, Farmaajo qabyaalada ugu diiday. Wuu carraa qofki, wuu carraa. War shalay Xasan markuu Jigjiga aadayay, imise islaamooda oynayo 90 sano jira, 90 sanaa soo baxay, kuwa 90 jira banaanka imaanayo. Maxaa damiirka idin taraawiyo? Maxaa Digil Mirifle damiirka idin tare? Bilaa idin aragta idinma dhihi kare. War maxaa Diray iyo Isaaq iyo maxaa idin tiray damiirka? War beesha shanaad oo dad ma tihiin miyaa idinka? Maxaa damiirka idin tiray? War Daaroodka markay ayaga wax rabaan se u qeeliyaan oo i buuqaan oo waaw waa waa ay dhahaan. Ninka afarta degadood bixiyey, hadda baasaboorka Qadariyaanka qaatay, baasaboorka Itoobiyaankana la siiyey oo dalka Etoobiya siiyey, maxaa loogu hadli waayey? Macnaha waa nin Daaroodoo yaa 10% waaye, laakiin dadka waxay ku haystaan afdheerida. Idinka waa xishoonaysaa. Maxaa ka in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Ilahay xaqa kama xishooda. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Ilaahay kama xishooda xaqa, Ilaahay xaquu jecel yahay. Farmaajo waa qaa'in. Farmaajo waa madaxweynihii ugu liitay taariikhda abid soo maray Soomaaliya. Farmaajo wuxuu isku darsaday qaa'inimo, wuxuu isku darsaday dadka inuu laayo, uu qarax uu ku laayo iyo dil, wuxuu iskugu darsaday inuu dalka iyo degadihii Etoobiya uu siiyo. Wuxuu waxaasoo dhan kaaga sii daran, dalkii oo dhan Daarood uu ka dhigay meelay leeyihiin. Daarood maa inay cid kaloo nuuxsan karta ma laha. Ciddii nuuxsata madaxa lagaga istaagaa, waa la dilaa. Ciddii fahanta waa la dilaa. Fiiri, wasiir ku-xigeenka warfaafinta cunug la yidhaaha Ibraahim Isaaq, Ibraahim Isaaq uu u magacaabay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof idhaarsanaya ma jira, raqiib iyo catiba garbeyga saarne. Ibraahim Isaaq hadda kor asagoo gabar immigration u shaqaysa dilay aa Madiina laga qabtay, bili xooguu xirnaa, gabarow loo haystay kiiskiisa. Ibraahim Isaaq waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Okay, cunugan ma aragteen wasiirka cadaaladda loo magacaabay, wasiirka cadaaladda loo magacaabo oo kabanka wata? Cunuga Al-Shabaab uu ahaa jiray. Okay, muxuu ka ahaa jiray? Muxuu qaabilsanaa jiray? Fahad Yaasiin lacagta uu ka soo qaada Qatar oo wuxuu u geyn jiray Shabaab. Sheekh Nuur midka la yidhahdo, wasiirka cadaaladda, cunuga dhalinyarada ah Sheekh Nuur, lacagta Qatar uu ka soo qaado wuxuu Fahad Yaasiin wuxuu u geyn jiray Al-Shabaab 2010kii, 9kii, 2008dii, 9kii, 10kii, 11kii, 12kii, inta Fahad iyo Al-Shabaab iyo wada socdeen lacagta u geyn jiray Al-Shabaab. Maanta maxaa waay? Wiilkii waa wasiirka cadaaladda. Kii shalay gabadha Madiine ku dila maxaa waay? Wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Madaxa sirdoonka Al-Shabaab maxaa waay? Mariixaankii maxaa laga dhigay? Madaxa sirdoonka Soomaaliya, madaxa sirdoonka Soomaaliya. Yariiso amnigiisa yaa loo dhiibay? Mahad Karow oo Axmed Godone darawal u ahaa, cunuga Mahad Karow. Okay, oo Xasan Sheekh uu u xiray qaraxii Hotel SYL, marna loo xiray qaraxii tiyaatarka. Asii rag badan oo saaxiibkay Maxamed Daahir uu kamid ahaa, group badan ay kamid yihiin saraakiil ah loo xiray. Maxamed Qadar aa taliyihii saldhigga Xamarweyne ah oo xarunta dowladda hoose Xamar ay ku taalo, maxkamaddii ku taala ah. Maxamed Qadar muxuu ahaa? Maxamed Qadar muxuu ahaa? 2 sano ka hor Xirow nin la yidhahdaa suuq xoolaha ka soo qabtay asoo bam diyaarinaayo. Dowladnimadii Soomaaliya saasay noqotay. Farmaaja ka dhiga, maxaa yeele waxba kama gelin, waa is ogyihiin. Asi Abu Muscab iyo ragga meesha joogaa is og kaan rabin laay waay. Macnaha Kenya maalin hore maxay shaacisay? Qabiilka ugu badan ee Al-Shabaab waa beesha Mariixaan. Kuwa ugu badan Raxaweyn iyo sheegtaan waxa isqarxiya waa Mariixaan. Adeer Farmaajow, dalkan iyo dadkan niyo waa baabi'isay. Inta 14-ka bisha banaanbax uu ka dhacaya bisna sug. Khadar waxaan ku tusaynaa inaan soo afjarno 14-ka bisha banaanbaxa dhici doono, down down Qadar, down down Qadar, oo Amiirka Qadar sawirkiisa aan gubi doono. Nasuga 14-ka bisha, qof walba oo dhiig lahow diyaar garow. Khadar waa inaan meel iska saarnaa. Waa in Yariisow ay caddaysaa weyga ay ku dishay. Yariisow maxay ku dishay Qadar? Yariisow maxay ku dishay Qadar? Maxay ku dishay Qadar? Waa inay caddaysaa.
Saaxiibada waxaan rabaa inaan dhaho, saaxiibadayda waxaan rabaa inaan dhaho, warniyow dadka yaan la sirin, yaana ii sheeg, adigana ii sheeg. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, war dadka maanta Soomaalidu way foojigan yihiin, way idinka caqli badan yihiin. Ogaaw, qofka markuu hadlaya waxaa la rabaa inuu u hadlo inaad dad kaa caqli badanna aad la hadlaysid, kuwa kaa aqoon badan inaad la hadlaysid. Waxaa laska dhigaa inaad dadka adiga ugu liidatid macnaha. Haddii laakiin adiga isku arag dadka inaad ugu caqli badan tahay, ma fiicin, waa nacasnimo. War Farmaajo maxaa yidhiisoo ku dilay? Su'aal la isweydiimiya maanta, su'aal la isweydiiye. War cunuga saqiirka oo wallaahi maanta jira 10 iyo dhowrka sano wuxuu dareemaa inuu Farmaajo ka dambeeyey mishinkii Yariisow lagu dilay, inuu Farmaajo ogaa. War maanta carwaakaas ii keen meeluu kaga hadlay meedkuu joogay, xataa wuxuu u quuri waa inuu ka hadlo. Maxaa marka yaala? Marka maxaa yaal meesha? Meesha wax yaala ma laha. Mid saaxiibka Jeelaani, Jeela la yidhahdo, Jeelaani sug magaciisa u idhaafay, mid Dhulbahantaha FIFA Daarood dhow Dhulbahantaha iyo ugu daran aykiyaaba dulbama Dhulbahantaha iyo maaragtay. War Dhulbahantaha Hartina waxba ma sii, Hartigana waxba ma siiyaan, Isaaqna waxba ma siiyaan, kuwa ayka ugu daranba Daraawiishta nimanka la dhihi jiray aykiya isha la dhibaateeya meel. Farmaajo hadda abtiyaala u yihiin. Hal cunugoo Kambaale la yidhaahdo madaxa brotocoolka ka dhigay, Kambaalihina wuu fududaaday, gurigaan la haystaa inuu yidhi dad shacaba xamuleyna barrac uu laayay. Ayka marka dhibaato haysataa markaas ayka viva Daarood, viva meesha kugu wareerinayo. Marka nin waxaa idin leeyahay, war Farmaajo dalkan wuu qaribay, dalka wuu baabi'iyey, dalka wuxuu geeyey sagxadda dhulkuu yaala dalka maanta. Maanta maalin uu ku xun yahay oo Sakariye maanta dadka inuu laayo Kulane oo madaxa shaqada iyo shaqaalaha inuu mishinka u agaasimo, Ilaahay kuma sama diiday, uu ii sheeg Cabdirasaaq Caato uu maanta agaasimo. Wallaahi bilaahi tallah waa inoo ayaan daro, wallaahi waa ayaan daro, wallaahi bilaahi tallah. Irir Samaalo waa la gumoobay, Hawiyow gun baa naqateen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii kabaa ilmahiis lagu asaaba gun naqatay adinka. Waxaan la hadlaya Irir Samaalaha kalaan la hadlaya. War waa la gumoobay. Irir Digil Imriflan iga dhaaf, waxay gun naqdeen maalinta Abu Mansuur Baydhabo laga soo watay, ayakina la laayay. Adaryaalow dhegeysta, rajada aan leenahay maanta waa inaan isku xirnaan muujinaa. Meediyaha waa inaan kaga adkaanaa dadka soo Daaroodka 10% ka ah. Waxay sheegtaan Soomaalida iyo Daarood markii la yidhaahdo, war waa 10% Soomaali iyo Daarooda ishaya maanta, oo Daarood iyo Soomaaliya ishaya. Irir Samaala haddaad maqashto waa Soomaali iyo Daarood oo doon ku yimid. Maxay rabaan? Waxay rabaan dadkan ay qabsadeen, waxay rabaan inay madax ugu sii istaagaan. Qofka haddii weliga hadda kor sheekaa idinka sheekeynaa wax yar. Ninka hadda idinka sheekeynaya Mariixaanka Abu Muscab ee qaraxa sheegtay ee u mahad celiyey nimanka walaalihiisa Mariixaan ee qaraxa la fududeeyey oo Soomaali mema aad ka arki kartaan. Abu Muscab aa hadda ka hor hadlay. Abu Muscab aa hadda ka hor hadlay. Abu Muscab wuxuu yidhi dagaalaa wuxuu ka dhacay Boondheere eridaas. Markaa guriga Muuse Gure aa Al-Shabaabka ay qabsadeen, nin hadda sargaal oo joogo oo Muuse Gure la yidhaahdo oo Harte Abgaal ah, Harte Abgaal ah, agoon yar inuu yahay jeclahay. Muuse Gure waa sargaal ciidanka ah. Wuxuu ku yaalaa waddada Boondheere ka soo baxday madaxtooyada soo aada uu guriga ku yaalaa. Al-Shabaab guriga qabsaday. Marka gurigaas Muuse Gure waxay ku qaldeen gurigii Maxamed Dheere. Gurigii Maxamed Dheere, Allah u naxariistay Maxamed Dheere, oo nin haliyey Hawiye ahaa, haliyey Irir Samaale ahaa, oo nin rag rag dhala ahaa, Ilaahu jannada ka waraabi. Maxamed Dheere gurigiisa ee ku qaldeen. Markay ku qaldeen waxay Abu Muscab hadle, wuxuu yidhi gurigii murtidkii weynaa Maxamed Dheeraan qabsanay, islaamkii waa ii sheeg, waa maanta meeshaas maleeshiyaadkii murtidiinta ah ee Maxamed Dheere u haysta waa laga xoreeyey, uu yidhi Abu Muscab. Maxamed Dheeraa la wacay, waxaa la yidhi Maxamed Dheer Abu Muscab aa hadlo. Marka wuxuu yidhi gurigaagu qabsaday in wuxuu sheegay murtidiin badan guriga laga xoreeyey, ka warna la yidhi Maxamed Dheero. Wuxuu yidhi Abu Muscab aniga ma aqaane, hebelow Muscab ma aqaane, ninkan Daaroodka waxaa u sheega hadduu wax xureynaayo, xureen uu u baahan yahay oo waxuu xoreeyo uu u baahan yahay, qarnigan la joogo hooyadiisii eedadiisa Kenya iyo Etoobiya NFD iyo kilinka shanaad lagu gumaystaaye, aryaa kuwaas ha soo xoreeyo yidhi. Hooyadiisii aabihiisa u baahan xureyne. Cadowga Etoobiya iyo Kenya NFD NFD iyo kilinka NFD iyo Soomaali Galbeed hooyadiisii aabihiis ku nool ha soo xoreeyo yidhi. Marka dadkan waa dad la gumaysan jiro, Kenya iyo Etoobiya gumaysiga iska daba socda. Macnaha haddii mar wax janis ay kugu helaan, madaxay kaaga istaagayaan, madaxay kaaga istaagaan, way kugu tumanayaan, macnaha way ku baabi'inayaan. Isirnaceebaa ku jiro, isirnaceebnimay kugu sameynayaan. Waa sida Farmaajo uu aaminsan yahay. War Farmaajo buugguu qoraan ka garan kartaa. War ninka maanta gabadhii ina Salaad, gabadhii magaceed ii sheeg, ina Carays Ciise kufsaday. Saalax waa ku salaamaya. Ina waa kaa qaada salaanta. Ina Carays Ibrahim, saaxiibka Ibrahim, ina Carays Ciise kufsaday. Ay waxay ku leeyihiin, waxay kaaga dhigayaan rasuul, rasuul. Hadda waa ninka ina Carays Ciise gabadhiisa kufsaday.
Qaa'inka ah oo aan dal iyo dad iyo wuxuu u naxay aan jirin, waxa u naxaya ma jirto. Waa nin iska cayaar suuq ah. Macnaha wuxuu ka naxaay iyo wuxuu u naxaay wuxuu ka kala jeclaya ma jirto. Macnaha dadkii baabi'inaya qarax, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha idaalacanayo ii jeedo, raqiib iyo catiibaa garbeyga saaran. Sida inaan dhimanayo aan u hubo, inaan dhimanayo saan u hubo, aan waxaan u hubaa Farmaajo inuu mishinka ka dambeeyey Yariisow lagu dilay, inuu wax ka ogaa, inuu Fahad Yaasiin wax ka ogaa, inuu Khayro wax ka ogaa, inuu Khayro wax ka ogaa. Laakiin masaakiin, ilmo masaakiin oo meelaha balacbalac leh in adeeryaalo gacliyaan lagu mashquulin. Ilmahan Farmaajiyi Khayre u shaqeeyaan, ilmahan Farmaajiyi Khayre ma maqasho wariyaada dalka tuulaxa madaxweyne ka ah mise Ibraahim Mahad Allah ka ah madaxweyne dalka? Farmaajo madaxweyne ka ah, Khayraan ra wasaare ka ah, taliya nabad sugeedna Fahdaa ka ah oo amniga hoostaga Bashiirka ii sheeg ah, Ugaar Saleebaanka, Ugaar Saleebaan maa weligan maqalin Ugaar. Waryaada, ma maqasheen guddoomiye waaxid xilka laga qaaday? Maxaa lagu eedaa nimankan guddoomiye waaxid? Xataa fiir, guddoomiye waaxid waxaan raaliga laga yahay. Adeeryaalow gaclay, fiiriya, qofkiina waxa qaato wixiisa, wax kale dadka jaawareerin, laakiin ka dhaafa dadka jaawareerinta. Dadka ma jaawareerin kartaan. Waxaan Farmaaja ka dambeeyey, Khayraa ogaa, Faadyaasiinaa ogaa, Qadarana soo amartay. Wax kale naga dhaafa. Ninkan ha loo raacdo dhiiggii Yariiso, ha loo raacdo, hase ha loo dilo Farmaajo, ha loo dilo. Wax kayar looma dilaa, Farmaajo ha loo dilaa. Asaga ninka dilay, asagoo Qadar amarkeeda qaadanayo. Maxaa keena war kale? War qof xilka laga qaaday ii sheega, hal war guddoomiye waaxid xataa ii sheega maanta xilka laga qaaday. Billahi calaykum, 24-ka bishay dhacday arrinta, bisha toddobaad. Maantana waa 4, maantana waa 4. Hal xataa lagama qaadin hal. Fiiriya, waxaan marka wax la ogyahay waaye. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryey Farmaajo inuu Ilaahay hoog iyo ba uu ku rido, Ilaahay subxaana watacaala inuu ruuxbi ku rido. Ilaahay waxaan ka baryey inta qabyaaladda ku taageeraysa, qurunka niyadda ugu jiro qabyaaladda ku taageeraysane, Ilaahay subxaana watacaala Farmaajo meeshuu geeyey aakhire inuu Ilaahay geeyo, adduunkuna uu ku cadaabo ayakana. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa Farmaajo iyo inta taageersan inuu Ilaahay Soomaaliya ka qabto. Soomaaliya way ba'day, way baaba'day. Ilaahow Qadar naga qabo, Ilaahow Qadar naga qabo, Ilaahow Qadar baabi'iyo naga qabo. Qadar, Qadar wayna baabi'isa, wayna laysa Qadar. Ilaahow Farmaajo hog iyo ba' kurid. Ilaahow Soomaaliya Farmaajo ka qabo. Ilaahow Soomaaliya hog buu ku siiradayaa, qarnimadii Soomaaliya uu diidan yahay. Yaa Allah, Ilaahow adaan kaalmo ku weydiisanaa, Ilaahow Farmaajo ka qabo. إلهي ربي الرحمن الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور. إلهي ربي الرحمن tobankii Carafaan guda galnay, waa walfajri walayaali alcashri, 10kii maalmoodee sanadka ugu qeyrka badnaan ku jirnaay. Ilaahu Farmaajo ummadda ka qabo, ya Allah. Ilaahu Farmaajo rucbi ku rido, dhulgariir ku rido. Ilaahu Farmaajo Soomaaliya dhaafi. Ilaahay rabbi raxmaan siric iyo saxriir u dil. Ilaahu waxa uu boobayay iyo hantidan uu boobayay, Ilaahu rabbi raxmaano iyo dadkan dhiigooda uu banaystay, Ilaahu rabbi raxmaano kasoo abaalmarintiisa sida ugu dhaqsiyaha badan, ya Allah. Ilaahu kuwa qabyaaladda ku taageerayana Ilaahu meel xun ka bixiyo, meel daran iyo meel baas ka bixi. Ilaahayo rabbi raxmaano kurid rucbi kurid kubaasan. Ilaahay subxaana watacaala intiina fiican oo wanaagsan oo khayrka jecel Irir Samaalaha waxaa idin leeyahay, Ilaahu idin barakay, Ilaahu Irir Samaale barakay, Ilaahu Irir Samaale guuley, Ilaahu Irir Samaale cirkaas marsii. Ilaahu siyaasadooda iyo muwaaqifadooda, Ilaahu Irir Samaale midey, Ilaahu Irir Samaale midey. Ilaahu qof walbo ifiirsanayo muraad leh oo Farmaajo aan tiimkiisa ahayn, Ilaahu muraadkiisa u sahal, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu barakay. Ilaahu rabbi raxmaano inta owlaad rabta, Ilaahu owlaadooda owlaad sii baari ah. Ilaahu inta hanti iyo maal iyo dhaqaale adduunye u baahanna, Ilaahu rabbi raxmaano dhaqaale adduunye iyo maal Ilaahu si adaa siin kara, ya Allah. Ilaahu rabbi raxmaan waxaan kaa magangelinaa sharta, dhibaatada iyo lugooyada ay noo soo maleegayaan kuwa cadowga ah ee Farmaajo uu hogaaminaya iyo waxa taabacsan. Ilaahu ku celi wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha oo ummadda iyo anakaba ay nala damacsan yihiin, Ilaahu ayaga ku celi. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cabdika warasuulika النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Berito iyo xogtiyo si xogtan aan idiin soo gudbiyey mid kaloo lamid ah oo dhammaystiran oo iyo qaabab kale iyo waxa ugu dambeeyey baarista ee wadaan NISA iyo siday rabaan kiiska inay u jahwareeriyaan, berita ayaan idinla wadaagayaan. Nasteexa shaqalna hadda soo gashay, Nasteexa waa soo daaday. Aad baan kuu salaamaya walaashay, Ilaahay ku barakeeyo, owlaad baan kugu duceynaya, adigana ducada way ka horeysay. Dhammaantiin waan idin salaamaya akhyaaray, waxaa idin leeyahay sii shargareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.